Maanta waxaa la sheegay in jawigu sidii shalayto uu ka adkaa, iyadoo ilaa xalay xilli dambe wadahadalku uu socday. Ilaa hadda hal qodob ayuunbaa la ogyahay inta dibadda usoo baxay.
Heshiiskani haddii uu markaasi uu sii laysku fahmi waayo, Turkigana sidaa la ogyahay Soomaaliya ay ku wareejisay xeebaheeda, ma laga yaabaa inuu isku dhac u sababo ama waxa weeye uu burburiyey xidhiirhkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey Itoobiya iyo Turkiga?
Marka shalayto labada mas-uul midkoodna ka kale si toosa uma wajihin.
Saacadihii u dambeeyey waxaa si weyn isha loogu hayaa oo la wada sugayay natiijada ka soo bixi doonta wadahadaladii markaasi wareegga labaad ahaa ee dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, uga bilaabmay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, oo si weyn muddooyinka u dambeeyey khilaaf diblomaasiyadeed u soo galay tan iyo markii uu heshiis ay wada galeen dhinaca badda ah Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo gobolka ka abuuray hadalhayn iyo dood xoogan. Haddaba dhexdhexaadinta dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa isku xiqaantay dalka Turkiga oo labada dalba saaxiib dhowlaa. Wareegga labaadna ilaa hadda ma jiro wax natiijo oo ka soo baxay. Haddaba wararkii u dambeeyey ee wadahadalada iyo waxa ilaa hadda laysku fahmi layahay ee dhinacyadu ay isku saluugsan yihiin, waxa aanu falaqayn kooban kala yeelan doonaa weriye Maxamed Cabdi Xasan Boosh oo ka mid ah tafatirayaasha Saab TV, islamarkaasina arrintan si weyn isha ugu hayay. Maxamed, soo dhowow. Si dhow waxaad isha loogu wadahayo natiijadeeda la sugayay wadahadalladan mar kale uga furmay dalka Turkiga, Soomaaliya iyo Itoobiya oo isku maandhaafsan heshiiskii badda ee wadagaleen Somaliland Itoobiya. Heshiiskaasi iyo waxa weye ilaa hadda wareegan, maxaad horta wararka ugu dambeeyaad ka haysaa?
Aad iyo aad baad Xareeda u mahadsan tahay. Ilaa hadda wararkaynu helayno ee laga helay dad diblomaasiyiina waxay sheegayaan in wadahadaladaasi wax natiijo ah laga gaari waayey maanta iyo shalay oo ay ka soconayeen xarunta wasaaradda arrimaha dibadda magaalada Ankara, oo uu isa soo horfadhiisiyey labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan. Bishii Julaay ee sanadkani ayay ahayd markii ugu horeysay ee Axmed Macalin Fiqi iyo dhigiisa Etoobiya Taye Atske Selassie ay kulmeen. Wadahadalkana waxa uu ahaa mid wakhtigiisii kasoo hormaray, oo bisha Sebtembar ee soo socota labadeeda iyo wareegan labaad ee maanta natiijo la-aanta la sheegay inuu ku dhammaaday ay ahayd inuu qabsoomo. Waxaynu ognahay in muddo toddobaad ka hore wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan uu gaadhay magaalada Addis Ababa oo uu la kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin dowladdiisa ka tirsan. Waxaa kaloo aynu ka warqabnaa in madaxweyne Recep Tayyip Erdogan uu xidhiidh la sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo labada dhinacyadu dhammaantood, saddexda dhinacba, warar ay soo saareen ay sheegayeen in wadahadalladan looga dan leeyahay in lagu soo afjaro xiisadii u dhexaysay dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka dhalatay is-afgaradkii badda ee Somaliland ay la gashay Etoobiya 1dii bishii January ee sanadkan, dowladda Soomaaliyana ay ku tilmaantay sharciyan mid sharci darro ah marka la eego sharciyada caalamiga ah, isla markaana dowladda Soomaaliya fagaarayaasha caalamka ay ka dacweysay dowladda Etoobiya. Abiy Axmed waxa uu sheegay in soo dhaweynayo wadahadalka Turkiga, dowladda Soomaaliyana sidaasi oo kale ayay iyana usoo dhaweysay. Marka shalayto labada mas-uul midkoodna ka kale si toosa uma wajihin. Wararka Soomaalida iyo baraha bulshada laysla dhex marayay waxa uu ahaa war yaroo kooban oo lagu qoray wakaaladda wararka ee Anadolu ee Turkiga, warkaasoo ahaa in Turkigu uu kala dab qaadayo labada dhinac oo aanay jirin wadahadal foolka foola. Maanta waxaa la sheegay in jawigu sidii shalayto uu ka adkaa, iyadoo ilaa xalay xilli dambe wadahadalku uu soconay.
Marka Maxamed, maxay tahay ilaa hadda waxyaabaha ay dhinacyadu isku fahmi layihiin markaasi la isku soo hor fadhiisan layahay?
Ilaa hadda hal qodob ayuunbaa la ogyahay inta dibadda usoo baxay. Dowladda Etoobiya waxay diidan tahay inay ka laabato is-afgaradkii badda ee la gashay Somaliland. Waa inta xogaha la hayaa ilaa hadda ay sheegayaan, inkastoo dowladda Turkiga oo wadahadalka dhexdhexaadinaysa iyo labada dhinac ee Soomaaliya iyo Etoobiya midkoodna aanu war rasmi aanu ka soo saarin wixii maanta dhacay iyo shalayto wixii la isku afgaran waayey saacadaha badan qaatay. Dhanka kale, Soomaaliya waxay soo bandhigtay sharciga Qaramada Midoobay ee u ogolaanaya wadamada badaha aan lahayni qaabka ay u isticmaali karaan badaha wadamada la deriska ah, Oo Soomaaliya xaggaasi caalamiyan Maraykanka qudhiisu arrintaasi Etoobiya hore ugu sheegay. Etoobiyaanku laakiin iyagu waxay doonayaan bad iyagu ay yeeshaan oo xarun military ay ka dhigtaan. Etoobiya horeba waxay wax ugala degaysay dekeda Jabuuti oo 90% laabteedu ay marto badeecadaha kuway la soo degtay iyo kuway dhoofiso. Sidoo kale dekeda Berbera ayay adeegsataa. Waxaa kaloo ay wax ka adeegsataa dalka Kenya dekadiisa Mombasa. Weliba waxaa la hadalhayay dekeda la yidhaahda Melinda in Etoobiya lagu xidi doono, wax laga dejin doono, oo Melindo iyana ku taala ee Kenya.
Marka Bosh, dalka Turkiga oo dhexdhexaadintan Itoobiya iyo Soomaaliya wada, labada dalba sida loogyahay waa la saaxiib. Soomaaliya waa la saaxiib oo waa gacantiisa koowaad, saldhig military buu ku leeyahay. Itoobiyana waxa weye waa la saaxiib oo waa kii dee Tigrayga berigii dagaaladii socday uu gacan siiyey dowladda federaalka. Heshiiskani haddii uu markaasi uu sii laisku fahmi waayo, Turkigana sidaa la ogyahay Soomaaliya ay ku wareejisay xeebaheeda, ma laga yaabaa inuu isku dhac u sababo ama waxa weeye uu burburiyey xidhiirhkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey Itoobiya iyo Turkiga?
Ma dumin karayo. Turkigu waa maalgashadaha labaad ee wadanka Etoobiya marka laga yimaado dagaalkii ka soconayay waqooyiga Tigray oo diyaaradihiisa Bayraktar ay ka dagaalamayeen, oo keentayba in mucaaradkood Diisa iyo Kombolcha haystay dib loo waabiyo, iyagoo Addis Ababa gaari karayay. Diyaaradahani dib ay u celiyeen, sababta guushana iyagu ay lahaayeen oo Turkidu ay si wanaagsan ugu hagar baxeen in dowladda Etoobiya hadda Abiy Axmed ay sii jirto. Waxaa jira jid ka bilaabma koonfurta oo tegaya waqooyiga oo ay ku baxayso lacag aada u tiro badan oo Turkigu uu maalgelinayo. Sidoo kale Turkigu waxa uu maalgashadaa warshadaha beeraha. Waxay jira duulimaadyo joogto ah oo Addis Ababa iyo Istanbul isku xidha. Etoobiya waxay ka faa'iidaa lacag boqolaal milyuun oo doolara ayay ka faa'iidaa Turkiga maalgelintiisa iyo xidhiirka ganacsi ay la leedahay, marka weliba laga reebo waxyaabaha labada wadan ay isu dhoofiyaan, ay isweydaarsanayaan. Waxaa laakiin aynu ognahay Soomaaliya in Turkigu uu la galay heshiis dhaqaalaha iyo difaaca ah oo la saxeexay bishii February, dhowaana baarlamaanka Turkigu uu meel mariyey. Labada heshiis maxay ku kala duwan yihiin? Turkigu heshiis gaashaandhig buu kula jiraa Etoobiya, laakiin waa in qalabka la kala iibsado iyo mararka qaarkood waxyaabaha qaar inuu ka caawin karo heshiiska. Laakiin Soomaaliya wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay waqti cad. Ciidamada militariga ee Turkiga ayaa gudaha Soomaaliya jooga. Waxay degan yihiin meel aada ugu dhow oo laga yaabaa inaad aragtay magaalada Muqdisho, waa saldhigooda ugu weynee dibadda ay ku leeyihiin. Maraakiibtooda baddu hadda waxay gaadhayaan xeebaha Soomaaliya, inkastoo ay badda ka ilaalinayaan kooxaha burcadbadeeda iyo argagixisada iyo waxa la halmaala. Etoobiya markaa xidhiidhkooda iyo ka Turkigu aad buu adag yahay, si lamid ah ka Soomaaliya oo kale.
Ugu dambeyn, haddii maanta heshiiskaasi uu burburo, ma laga yaabaa in wareegyo dambe loo ballamo oo haddana markaa waxa weeye Itoobiya iyo Soomaaliya dib waqtiyo kale loogu kulansiiyo inay kulmaan?
Sida aynu ka helayno diblomaasiyiinta Soomaaliya ee iyagu shirkaasi ka agdhow, xoga ay bixiyeen, bisha Sebtembar ayaa wareeg saddexaad isugu imanaya. Wadahadal dhammaaday ma jiro, inkastoo maanta ay ahayd in guul la filayay oo shalayba ay ahayd baba in labada dhinac labadaba u dana in la gaari doono, laakiin laguma guuleysanin, waayo dhinacyadii baan isaragbaba. Inkastoo aanay caddayn weliba dhanka Soomaaliya inay caqabadu ka timi oo wasiirkooda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi uu diiday dhigiisa Etoobiya Taye Atske Salaase inay iskacan qaadaan iyo inay sarkaan iyo inay wada fadhiistaan. Etoobiyankuna ay doonayeen in Soomaalida iyo Itoobiyaanku toos ay isu wajahaan, dabeetna arrimaha ay iyagu isku hayaan ay toos ugu wada hadlaan. Waxa u kala dab qaadayey qoladan arrimaha dibadda ee Turkiga ee diblomaasiyiinta oo wasiirku uu hogaaminayay.
Waad mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Xasan Boosh oo markaasi aanu falaqeyn kooban kala yeedhanayno wararkii ugu dambeeyey ee wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhex maraya dalka Turkiga oo ilaa hadda aan wax natiijo ah laga soo saarin, islamarkaasina sidoo kale dhinacyadu ay diideen inaysa soo hor fadhiistaan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tibaaxayaan. Aad iyo aad ba Maxamed umahadsantahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.